Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 13aad ee taxanii xiisaha badnaa inoo socda ee The Best Thing 2025. Haddaba haddii aadan soo daawan 12da xalqo ee ka horeysa muuqaalkan, dib ugu laaba kanaalka oo soo daawo si aad qaybtan si fiican ugu fahanto. Qaybtii hore waxay noogu soo dhammaatay Dr He uu aad ula yaaban sida wanaagsan uu aabihiis ula dhaqmayo haweeneydii Waanka lagu magacaabay iyo wiilkeeda. Intaas kadib muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa Shan iyo waalidiinteeda oo ayagana u dabaaldegaya xafladda dabaaldega sanadka cusub. Xoogaa farxad iyo dabaaldeg kadibna way casheenayaan, waxayna intaa kadib bilaabeen inay isugu duceeyaan caafimaad, hanti iyo farxad aad u tiro badan. Xoogaa kadibna Shan oo waalidiinteeda TV la daawanaysa, si lama filaan ahna exkeedii hore ee Yaan ayaa fariinta habalyada dabaaldega sanadka cusub usoo diraya, islamarkiina ayada block ay saaraysa. Xoogaa daqiiqado kadibna Dr He ayaa sawir usoo diraya ayada. Sawirkan wuxuu ku saabsanaa wiilkii yaraa ee kansarka qabay ee isbitaalkiisa joogay. Waqti xaadirkan wuxuu gacanta ku haystay hadiyadii bombalaha aheyd ee Shan hore ugu siisay. Sidaan ognahayna hadiyadan Dr He waxaa la siiyey markii hoteelka lagu soo dhaweynaya, Shan ayaana ka dambeysay. Tani awgeedna sawirkan wiilka ayaa usoo diray, islamarkaana Shan ayuu usoo sheergareeyey. Kadib markii atirishadani aragtana wiilkan yar oo aad ugu faraxsan hadiyadii la siiyey, waxay bilaabaysa inay ugu duceyso inuu caafimaad deg deg ah helo. Doctor He ayana usoo marsiinaysaa fariintaas. Intaas kadib Dr He aabihiisa isku dayay inuu la hadlo, isagana madaxa ay ku xanuunaya, wuxuuna bilaabay inuu qolkiisa gudaha usoo galo. Intaa kadib awoobihiisa ee video call kusoo wacay, wuxuuna u sheegay inuu aad ugu xiisay, sidoo kalena wuxuu uga hambalyanaya dabaaldega sanadka cusub. Kadib marka uu wicitaankooda dhammaadayna Dr He Shan ayaa usoo diraysa fariinta dabaaldega sanadka cusub, isagana aad ugu farxaya, islamarkaan wuu dhoola cadeena, wuxuuna bilaabay inuu islamarkaaba call ku waco. Atirishadana markay ka qabatay waxay bilaabaysa inay weydiiso sababtuu sida deg deg ah ugu soo wacay. Dr He ugu horeyn wuxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo, isagoona u sheegay inuu kali rabay inuu aayadan uga hambaliyo dabaaldega sanadka cusub. Hadalkan kadibna labadooda xoogaa way iska aamusayaan maadaama ay kala cabsanayeen. Si walba ha ahaatee Dr He ayaa bilaabay inuu aayada weydiiyo waxay hadda samaynayso. Shan waxay ku dhahaysaa TV ayaan familkayga la daabanaya. Jawaabtan kadibna labadooda mar kale way kala aamusayaan. Shan ayaana xoogaa kadib weydiinaysa magaaladii aad ku dhalatay miyaa aaday? Dr He wuxuu ku dhahay haa, magaaladaas ayaan hadda joogaa. Intaa kadibna Dr He si galgacayl ay ku jirta ayuu aayada ku dhahaya, sanadkan cusub waxaan kuu rajaynayaa wax walba aad ku haminaysid inaad gaarto, weliba sidaad adiga u rabto. Shan isla markaaba way dhoolcadeynaysaa, waxayna ku dhahaysaa sanad cusub oo wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Waqti xaadirkana labadooda qalbiyadooda waa uu u degaya, wicitaankoodana halkaasi ku dhammaanaya. Intaa kadib atariishadana iyadoo nafteeda la hadlaysa waxay isku dhahaysaa, Dr He aniga waan jeclahay, balse haddana xiriirka waxaa uga fogaanaya si aan mar kale u dhaawacmin, sidoo kalena waan necbahay xiriirada aadka u kala fog. Siduu waqtiga u socdayna Dr He isagoo iska damaashaadaya, Shan ayaa video call kusoo wacaysa. Cabsi awgeena islamarkaaba isteelkiisa iska hubanaya maadaamuu ka baqay in waalidiinteeda ay hadda la joogi karaan. Ugu dambeyna kadib markuu ka qabtay waxuu arkaya iyadoo ay horteeda yaalaan doorashada dabaaldega, islamarkaana ayada way u heesaysaa. Waxaana ogaanaa in maanta ku beegan tahay Dr He dhalashadiisa, wayna uga hambalyanaysaa. Dhacdadani dhab ahaantii Dr He qalbigiisa ay taabanaysa. Hore uma aysan dhicin in qof uu soo xasuusto dhalashadiisa marka laga reebo wicitaankii hadda Shan ee kusoo wacday, aadiina uga helaya dadaalkii ay samaysay. Intaa kadib atirishadana doorashada iyo shumaca ay usoo dhaweynaysa. Atooraan wuxuu bilaabay inuu jilo sida inuu daminayo, islamarkaana waa ay daminaysaa ayada maadaama maanta atooraheen ay ku beegnana dhalashadiisa. Shan waxay ku dhahaysaa indhaha isku qabo, kadibna ku dacayso waxaad jeceshahay inaa hesho. Isla markuu Dr He indhaha isku qabtayna wuxuu bilaabay inuu naftiisa ku dhaho, Shan waad ogtahay waxaan aniga rajaynayo, rajadeeda oo keliyan waa inaan adiga ku helo. Intii ay waxyaabahan dhacayana Dr He ayada ayuu si qalbi ah u eegaya, dhab ahaantiina aad uga helay quruxdeeda marba mar kasii dambaysa. Maalmo adag oo labada soo dhexmar kadibna ugu dambeyn maalinta waxay u ahayd mid ka mid ah maalmahoodii ugu farxadda badneed. Intaas kadib subaxdii xigtay Dr He wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku soo socdo hareeraha magaaladii uu joogay. Isagana maadaamuu dhakhtar ahaa maalinta waxaa ka go'aneed inuu caawiyo qof kasta oo caawinaad dhakhtar ah u baahan. Siduu usoo socdayna waxaan arkaynaa isagoo dad daaweyn fariya siinaya, kuwaasoo aad ugu baahnaa daawooyinka. Dhab ahaantiina isaga in dadka kale uu caawiyo farxad aad u badan ayuu ka helay, iyo sidoo kale in qalbigiisa uu u dego. Dr He intii uu magaalada ku wareegay waxa uu imaanaya goob lagu sameeyo hadiyadaha kadiska ah. Hal xab ayuun halkan ka iibsanaya si haddii uu magaaladiisa dib ugu laabto uu hadiyadan u siiyo atariishadeena Shan. Intaa kadib markii uu goobta ka soo tagay waxaan ogaanahay in maanta ku beegan tahay maalinka saddexaad ee dabaaldega sanadka cusub. Dr Hena isaga maalinkan waxaa u qorshaysanayd inuu dib ugu laabto magaaladii uu kasoo tagay iyo isbitaalkii uu ka shaqaynayay. Ka hor intuusan guriga ka tagina waxa uu la kulmayaa wiilka yaraa ee haweeneydii Waanka lagu magacaabay ee dhashay. Si lama filaanana halkan waxaan ka ogaanaynaa in wiilkan uu walaalkiisa ka yaryahay, haweeneydii Waanka lagu magacaabin uu aabaheeda qabo, haddana eede ugu beegan tahay. Maadaama Dr He uu hadda safar yahayn wuxuu bilaabay inuu walaalkiisa ka yar uu hadiyad siiyo. Hadiyadana wiilkan waa uu ku farxayaa. Ugu dambeyn Dr He dhinacayu airportka ayuu soo aadaya aabihiisii iyo eedadiisii aan waqti xaadirkan galbinayay. Inkasta uu hadda baxayan haddana Dr He iyo aabihiisa weli maysan isku wanaagsanin oo way Iskuurkuurayaan, waxaana dareemaynaa in weli khilaafkii dhex yaalo uusan weli xalismin, ayagoo sidoodii hore kala xanaaqsanayna mar kale kala tagayaan. Daktarina diyaaradda ayuu soo raacaya, ugu dambeynna magaaladii uu socda ayuu kasoo degayaa. Imaashihiisa kadibna qofkii ugu horey uu fariin u qoro Shan ay noqonaysa, wuxuuna la wadaagay inuu hadda magaalada imaaday. Labadan waxay ku balameen inay kulmaan xoogaa kadibna ugu dambeyn labadooda waa ay kulmayaan. Is aragooda kadibna Dr He waxa uu siinaya hadiyadii uu hore magaaladii uu kasoo tagay uu uga soo iibiyey ayada. Intaa kadib Shan waxay weydiinaysaa sababta isaga uusan weli ayada ugu xanaaqsaneyn, maadaama waxyaabihii ay ku samaysay looga baana inuu aad uga xanaaqo ayada. Su-aashan atooraheen wuxuu uga jawaabaya: "Aniga ma xanaaqsani, sababtoo ah dhacdadan oo kale hore ay ii soo martay, gaar ahaan gabadhii ugu dambaysay aan jeclaaday ka hor adiga. Ayadana sidoo kale way igu daadisay si lamid ah sidii aad igu samaysay." Intaa kadib Dr He wuxuu ku dhahayaa: "Aniga hadda waan dareemi karaa xaaladda cabsida leh ee aad adiga dareemayso." Talo ahaanna ayada wuxuu kula talinayaa ka hor intaysan qof kale jeclaanin in markii koowaad in nafteeda jeclaato, weligaagana naftaada hoosa u dhigin oo isku kalsoono xil walba. Atariishadeena hadalladan aad ay uga helaysa, maadaama cabsidii ay dareemaysay iyo kalsooni daradii ee nafteeda ku qabtay ee ka qaaday xiriirkeedii ugu dambeeyay ee ka burburay. Ugu dambeynna atooraheena ayaday ku dhacaya: "Aniga weli adiga ayaan ku sugaya, waxaana sugaya maalinka maskaxdaada isbedeli doonto. Xasuusnow," aynu ku dhahay, "inaan weli aniga ku jecla waana adiga kaa marmin." Intaas kadib maalinkii xigay Dr He iyo awowiisa oo shaax wada cabaya, awowaha wuxuu bilaabay inuu wax ka weydiiyo sida uu safarkiisa u ahaa. Isla markii atoorahena su-aashan la weydiinan, wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo waxyaabihii wanaagsanaa ee uu magaaladaas kala soo kulmay. Waxay ahaataba hadalkiis wuxuu kusoo gabagabeynaya in hadda aabihiisa uu girlfriend cusub uu yeeshay. Awoowaha kadib markuu intaa ogaaday wuxuu bilaabay in Dr He uu u sheego in hooyadiisa ay sanado badan ka hor geeriyootay, tani awgeed uu aabihiis hadda u qalmo in lamaano cusub uu yeesho. Ugu dambeynna hadalkiis wuxuu kusoo gabagabeynaya in haweeneydaasi hadda eedadiisa tahay, islamarkaana waxaa lagu amray inuu ixtiraamo. Dr He waa uu qaadanaya taladii uu awowiisa siiyey. Dhanka kale, gudaha hoteelka, Shan oo xafiiskeeda joogta si lama filana waxay email ka helaysaa jaamacaddii Switzerland ee laga soo aqbalay, waxayna hadda usoo bandhigayaan in waxbarashadeeda ay bilaabato bisha February amaba bisha Oktoobar. Ugu horeyn atariishadeena midii ay dooran lahayd way ku wareeraysaa xoogaa fikira, kadibna ugu dambeyn waxay dooranaysaa bisha Oktoobar in waxbarashadeeda ay u bilaabato. Arrinkan waxay noo muujinaysaa in safarkeeda uu bilooyin dib u dhacayo, sidoo kalena waxaa u buuxsamaysaa 7 sano oo ay hoteelkan ka shaqaynaysay. Intaas kadib marka saaxiibadeeda ay weydiisay sababtay waxbarashada dib ugu dhigtay in Dr He dartiisa ay tahay, atariishadan waxay ku dhahaysaa: "Maya, go'aankeyga iyo eedmida." Ugu dambeyna kadib markii ay gurigeeda imaaday, go'aankeedii ay qaadatay ee ahaa in Oktoobar ay waxbarashada bilowdo waalidiinteeda ay la wadaagaysaa. Nasiib wanaagna waalidiinteeda go'aankeeda way soo dhoweynayaan, ayagan way ku farxayaan. Intaas kadib Shan iyadoo rabtay in Dr He ay la wadaagto go'aankii ay qaadatay, waxay isku daysaa inay fariin u qorto, balse haddana waxyar kadib waa ay tirtiraysaa iyadoo ka labalabeynaysa. Isla waqtigana dhinaca kale Dr He isagan wuxuu isku dayay inuu ayada fariin u qoro. Dr Hena typing ay arkaysa, waxayna dareemaysaa inuu isaga wax usoo qorayo. Arrinkan awgeena ayada waxay go'aan ku gaaraysa inay sugto fariintiisa ka hor intaysan ayada fariin u dirin. Sida dhacdayna nasiib xumo, siday u sugaysay fariintiisa, Dr He wax fariina uma uu soo dirayo. Intaas kadib maalinkii xigay atariishadana oo hoteelkii ay ka shaqaynaysa joogta, qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa u sheegaya haweenaydii da'da ahayd ay hore hoteelkan isku barteen in hadda ay aad u xanuunsan tahay. Isla markii Shan ay hadalka maqasheen, waxay u soo cararaysaa apartmentigii ee haweeneydaas hoteelkan ka deganeed. Sida dhacdayna haweeneydan waa ay diidaysaa in isbitaal la geeyo. Halkan waxaan ka ogaanaa in ayada ka cabanayso kansarka sababaha ku dhaca, haddana sidaa ay tahay haddana ma aysan rabin in isbitaal ay aado. Sida dhacdana atariishadana haweeneydan waxay ku qancinaysaa inay aado daktarihii isbitaalkii uu joogay, maadaama cudurrada kansarka uu isaga si gaara ugu takhasusay. Isla waqtigana ayada daktarihi ay fariin u qoraysa iyadoona ku dhahaysa: "Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo." Sida dhacdana isaga fariinteeda gadaal ay ku arkay, wuxuuna ku dhahay: "Haa, way weydiin kartaa su'aal kastoo aad qabto." Shan markii la wadaagtay xaaladii haweeneydii da'deed ee ku sugnayd, daktarihi wuxuu ku dhahay: "Isbitaalka igu keen, aniga ayaa daweynaya." Hadalkan kadibna Shan waxay ku dhahaysaa haweeneydan ma rabto inay isbitaal aado oo ay ka tagto hoteelkii ee deganeed. Si kastaba ahaatee daktari wuxuu ku dhahay waa qasab in isbitaalka la keeno, maadaama xaaladeeda aad u daran tahay ayna qasab tahay in baaritaano kala duwan lagu sameeyo. Shan go'aankiisa waa ka walwalaysa, balse daktari waxaan ogaanab inuu isaga aad ugu faraxsan yahayba in Shan ay isbitaalka ugu imaado si uu aayada u arko. Dadaal dheer kadibna ugu dambeyn Shan haweeneydii da'deed ee isbitaalka keenaysa. Isla waqtigaana Dr He iyo Shan indhahooda isku dhacay, waana is eegayaan. Intaas kadib Dr He haweeneydan da'da ayuu bilaabay inuu caafimaadkeeda baaritaan ku sameeyo. Ugu horeyna aayad wuxuu ku dhahay waa in lagu soo saaraa iskaanka ultrasoundiga si loo ogaado xaalado badan oo caafimaadka ku saabsan. Waqti xaadirkana Shan iyadoo rabta in haweeneydan ay qolka iskaanka u kaxayso, Dr He ayaa ka diidaya. Kashaan oo kalkaalisadiisa aad ayaana bilaabaysa in haweeneydan ay qolka iskaanka u kaxayso. Ugu dambeynna Dr He iyo Shan ayaa xafiiska kusoo haray. Waqti xaadirkana aayada aad u cabsanaysay, indhaheedana hoos ay fiirinayeen. Maskaxdeedan waxay ka fikiraysay sida in Dr He ugu sheega in safarkayga uu dib u dhacay, bisha Oktoobarna hadda ku beegan tahay. Si lama filaan ahna isla Waqtigan isaga ayaaba weydiinaya waxaa ka soo kordhay safarkeeda. Shan waxay ku dhahaysaa, laba dooq ayaa la iisoo bandhigay, anigana bisha Oktoobar ayaan doortay, tani awgeedna safarkayga bisha Oktoobar ayuu ku beegan yahay. Hadalkana atoorahena qalbiga ay ka jebinaysa, maadaamaysan hore ugu sheegin, isagana uu filayaba in safarkeedu hadda aad u soo dhow yahay. Waxay ahaadaba isaga wuxuu bilaabay inuu weydiiyo sababtay u gambisay ballamihii caafimaad ee wada lahaayeen si uu u hubiyo caafimaadkeeda. Shan waxay ku dhahaysaa, aniga hadda 100% waan caafimaad qaba, balse dhaktari wuxuu ku adkaysanaya inuu aayada baaritaano ku sameeyo. Ugu horeyn aayada waxuu ka cabiraya garaaca wadnaheeda. Waqti xaadirkana Shan aad u argagaxsaneed, wayna u ogolaanaysa inuu baaritaankaas ku sameeyo. Intaas kadib ugu dambeyn haweeneydii da'deed kadib markuu baaritaankeeda u dhammaaday, talooyin kala duwana la siiyey, ayada iyo Shan isbitaalka ay ka tagayaan. Intii ay socdeenna haweeneydan Shan ay weydiinaysaa waxaa ka dhexeeya ayada iyo Dr He. Su-aashana Shan waxay uga jawaabaysaa, waxba nagama dhexeeyo, oo keliya saaxiibo ayaan nahay. Si walba ahaatee haweeneydan hadalkeeda ma rumaysanayso, waxaan ku dhahaysaa, ha isku dayn inaad been ii sheegto, aniga waan arkay labadiina inaad aad isku eegayseen. Eegmada noocaas oo kalena waxay u sheegaysaa inuu jacayl ka turjumayo. Tani awgeed waxay ku dhahaysaa, Dr He dhab-aantii adiga aad iyuu ku jecel yahay. Shan waxay ku dhahaysaa, waa macquul in isaga uu aad ii jecel yahay. Hadalkan kadibna goobtan way ka tegaysaa. Waqti xaadirkana maskaxdeeda waxay bilaabaysa inay dib usoo xasuusato xiliyadii ugu horeeyay ayadii Dr He ay kulmayeen eena isbaranayeen. Intaas kadib maalinkii xigay ugu dambeyn waxaan ogaanaa in wiilkii yaraa ee kansarka la dhibaataysnaa in Dr He uu daweeyey, haddana waa uu ka caafimaaday cudurkii hayay. Hooyadiisa markay imaaday isbitaalka, Dr He ayaa aad uga mahadcelinaysa wiilkeeda in hab siinaysa, maadaama ugu dambeyn hadda cudurkii hay uu ka caafimaaday. Halkaasaynu ku dhammaanaya qaybtani 13aad ee taxanii xiisaha bana ee noo socday ee The Best Thing 2025. Haddaba daawaday, si aan usoo dedejino qaybta 14aad oo ah mid aad aad u xiiso badan, muuqaalka like sar, sidoo kale qaybta commentiga part 14 kusoo qor. Sidoo kalena ha ilaabin inuu kanaalka subscribe ku yahay. Mid ugu muhiimsan waa inuu gambalalka kuu furan si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.